Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa ganafka ku dhuftay tiro xildhibaana ah oo doonaysay inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Mooshinkani oo lagu tilmaamay inaanu waafaqsanayn sharciga, islamarkaana aanay ka warhaynin wasaaradda arrimaha guduhu. Xildhibaanada ganafka ku dhuftay mooshinkani oo ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu ku beeninayno xubno ka mida golaha deegaanka degmada Oodweyne oo kalfadhi aan sharci darraa fadhiistay maanta, iyagoo 8 xubnood ah. Kalfadhigaas ay ku sheegeen inay tiradii xildhibaanada ka been abuureen. Kalfadhigaas oo saako taariikhdu ahayd 21-ka bishii afaraad 2018-ka, xubno yaro kooban oo aloosan oo 8 xubnood ay howlka dowladda hoose kusoo kalaheen 6dii subaxnimo, iyagoo sheegay inay bedeleen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Kadib markii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne waxay ka kooban yihiin 17 xildhibaan, halka waxaa fadhiya 6 xildhibaan. Waxaanu ka war helnay saaka 6dii subaxnimo in 8 xildhibaan uu u soo diray barasaabku ciidan ilaaliya iyo saxaafaddii ay galeen hoolka, iyagoo sheegaya inay ahaayeen 12 xildhibaan, kana qaadeen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Taas waxaan leenahay waxba kama jiraan weeye. Kadib markii aan warkaa helnay xalay, waxaanu la hadalnay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo gutay waajibaadkiisii sharci, si wacanna hawshaa sharci darrada uga dagaalamay, kaasoo saaka aroornimadii hore soo diray taarka ay hor yaalla oo ku socda guddoomiyaha gobolka iyo degmada, ogyahay agaasimaha guud ee arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenku oo degmada Oodweyne. Waxaana soo gaadhay inaad qabanaysaan shir aan caadi ahayn golaha deegaanka. Haddaba waxaa laydin farayaa inaan la qaban karin wax shir aan caadi ahayn, maadaama uu xilligii doorashadu ay dhowdahay. Xeer number 23 siduu dhigay 2007 inaanu dhigayo inaan wax bedelaad ah oo hoggaanka sare golayaasha deegaanka dalka aanay la bedelayn. Waxaan farayaa barasaabka iyo taliyaha qaybta inay joojiyaan shirka aan caadiga ahayn.
Anigoo ah xildhibaan Cali Cabdi Warsame, kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, halkan waxaanu ka beeninaynaa kalfadhigan aan caadiga ahayn ee ay xildhibaanada qaar qabsadeen saaka, ay isugu yimaadeen iyagoo le maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaanu ridaynaa. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland u sheegayaa inaanay wax kama jiraan tahay arrintaasi.
Waxaanu sheegay inaanu caddaynaynaa fadhigii maanta ka dhacay hoolka dowladda hoose ay qabteen sideedda xildhibaan ee ka mid ah golaha inuu ahaa mid sharci darraa oo aanan ogeyn, oo wax allaaliyo wax aanu kala soconay aanu jirin, oo ay cid gaara dabada ka riixaysay, kuwaasoo xildhibaanadu caddeeyey ciddii dabada ka riixaysay cidday ahaayeen.
Wax nasiib darro ah xildhibaanada maanta sharcigii garan la. Sharcigu wuxuu dhigayaa 2 of 3 ayaa ridi kara maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Kii meesha may joogin, shirkana ay qabsadeen maayar ma qaban oo barisaab ma qaban oo wakiil wasaaradda ahi ma qaban. Maadaama saddexdaa qodobba aanay saddexdaa qolo aanay qaban, shirka la qabtaa waxba waa hal bicad lagu lisay.
Aan waxay nimankaas xalay unbay dee riyoodeen, maayar iyo maayar ku-xigeen ku riyoodeen uun. Dabeedna saaka way kula soo kalaheen bulshadii. Waxaan leeyahay dee jariimad baa gasheen oo been baa sheegteen, xagga Ilaahina been baa ka sheegteen oo bulshadii baa been ku qalqaliseen, sharcigii inoo dhisnaayo dastuuriga ahaana been baa ka sheegteen.
Waxaan leeyahay halkaa aan ku caddaynayaa sidii islaantii odhan jirtay waan riyoodo xalay waxaasaa lay tusay, inay niman riyooda yihiin, ay taa la mid yihiin. Waxa weeye xildhibaanada golaha deegaanka ama sharciyadda waddanka u taalla dastuurka Somaliland, dee xeer 23 waxbuu qeexayaa, xildhibaanada waxbuu farayaa, shacabka waxbuu farayaa. Waxaan leeyahay war bal xeerarkiina la siiyey loo qeybiyey dalka lagu xukumayey borta hoos u eega marka hore.